Bal ka waran haddii ay kugu dhici lahayd arrintan oo kale? Wiilkan wuxuu mar hore gatay lacagta Bitcoin. Kadibna wuxuu ogaaday inuu qiimaheedu aad u kordhay. Markaas ayuu fiiriyey walletkiisa lacagta ugu jirto. Waxa uu ogaaday inay ugu jirto 55,000 oo BTC ama Bitcoin. Yaa, indhahayga miyaa waxaan? Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu calculation gareeyo lacagta intay la egtahay qiimaheeda dollar ahaan. Baaritaan ayuu bilaabay. Wax weyn ayaa soo socda. Isla markii wuxuu ogaaday inay lacagtu qiimaheedu dhan yahay 326 milyan oo dollar. Yaa, hadda milyaneer miyaa noqday? Isla markii dalxiis ayuu maskaxda ka bilaabay, iyadoo nolosha u kuftay, bahasha uu isku salo dhabanayso. Yaa, waxa uu dalxiisay jasiirado kala duwan. Wax yar kadib, laakiin maxaa dhici doona? Akoonkiisa creditka ayuu isku dayay inuu lacagta kusoo wareejiyo ama bangigiisa. Markaas wuu kari waayay, laakiin YouTube ayuu ka baaray qaabka loo wareejiyo lacagta lagu soo shubto. Okay, maxaa dhici doono? Kadib lacagtii xoogaa markuu daawaday muuqaalkii, wuxuu soo qaatay. Xoogaa markuu muuqaalkii daawaday ayuu bilaabay inuu lacagta walletkiisa kasoo wareejiyo, kadibna ku shubo, soona koobiyeeyo addresska. Laakiin hal qalad oo weyn ayuu sameeyey, kaasoo madaxiisa maja u rogay. Qaladkiina waa kan, lacagtii waa uu diray. Markii uu lacagta diray, lacagtii waa ay baxday, laakiin sooma aysan gelin akoonka. Yaa, intee wax ka qaldan yihiin? Ninkan waa yaryaraada asiga dhan, xaaladdu waa xun tahay. Lacagti waa ka maqan tahay, zero. Akoonkii waa eber. Markaas ayuu bal ku laabtay muuqaalka si uu u daawado maxaa qaldan. Waxaa la dhahaa, saaxiib, intaadan addresska koobiyey waa inaad saddex jeer aad hubisaa. Qaladka uu dhacana wuxuu ahaa inuu qalday addresskii, saas ayayna lacagtii ku dhuntay, lamana soo celi karo oo maba la yaqaan akoonka lagu shubo cidda iska leh. Waana dhibaatooyinka ay leedahay lacagtan mararka qaarkood. Cashir weyn ayaa halkan ku jira, kaasoo inaad aad isaga hubiso ama aad si fiican u daawato muuqaalka YouTube ka hor intaad waxa aad baaraysa aadan sameyn. Adoon muuqaalka dhamayn haddii aad arrintii aad sameyn maagto, tanoo kale ayaa kugu dhacayso. Marka hore dhammayso muuqaalka aad rabtid.